Majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Sultaan jariya waday dhankaalow janjeersaday. Sultaan jariya waday dhankaalow janjeersaday. Allahayow janniyo naar adu kala jeeye, anigu joogayga maqan qalbigaygu lama jiraaye. Allahayow janniyo naar adu kala jeeye, anigu joogayga maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaada nootayada sharciga.
Korayow, inaad horta waad mahadsan tahay.
Haye.
Waanu kula soo hadalnay.
Haye.
Ballanta aynu qabsanayna sidaad nooga aqbashay waad ku mahadsan tahay.
Haye.
Waxaa ila socdaa waa caaqilkayga.
Haye.
Xundu baa la idhaahdaa.
Waan gartay.
Ninkana waa nin aan xidid nahay oo in nin aan walaal nahay baa inantiisa qaba. Kiiskan kuu sheegay weeye.
Haye.
Markaa ninkan caaqilkiisii oo Qoorqoor la idhaahdo iyo caaqilkaygan Xundub way wada hadleen.
Haye.
Inantaa maqan ee Nimco oo walaalkay Cabdirisaaq qabine mas-uuliyaddeedii dee inta ay maqan tahay kolley dee labadayadaba wayna saaran tahay.
Haye.
Mas-uuliyadda koowaad inaanu annagu qaadanay ayaanu doonaynaa inaanu saxeexno. Labada caaqilna way wada hadleen.
Haye.
Waana isla afkarteen arrinka mas-uuliyaddii inaanu qaadano.
Waan gartay.
Dee kolley inanta aabaheedna waa nala socdaa.
Haye.
Mustafa, dee arrinkaa ta'kiidintiisa iyo ma garanaysaa ee adkeyntiisa iyo caddayntiisana dee isagaad ka wareysan.
Haye.
Waxaanu annagu u soconnay arrinkaa inaanu u saxeexno oo nootaayo sharci ah aanu ugu caddayno inay mas-uuliyaddaasina saaran tahay haddii Ilaah idhaahdo.
Horta marka koowaad aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Warkiinuna si aad igu soo gudbiseen ayaan insha Allah dee idinku qorayaa. Suldaan Qoorqoor iyo Suldaan Xundub warka ay isku og yihiin, ninka la dhahaa Mustafo, warkaas adigu ma la qaadata?
Haa, waa la qaato, waa laga wada hadla arrinka.
Arrinkaasi markaa muxuu ahaa? Bal hadda noo faahfaaha.
Wuxuu ahaa inantaa maqan in dee ay iyagu meeshay ka doonayaan ama ka doonaan oo ay iyagu qaateen arrinkaa. Horaa looga soo wada hadlo, labada suldaama ka wada hadlay iyo annagaba. Markaa saxeexii iyo in la kala saxeexdun baa iminka noo dhimay.
Okay, saasaynu arrintaa ku saxeexnaa, ku wada qornaa, soo maa?
Saasaynu ku wada qoraynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Inantaasi dee keligii kama maqna, waa inantaydii.
Haye.
Mar hadduu inankaygu qabo, waa inantii de waxaan ku uri annaga jeex naga mid ah weeye. Ka suldaanka kale waanu la soo hadalnay, saasaan isku ognahay. Dee nootayadana waxaanu ku qancinaynaa inuu waxaan ku uri inantaa naga maqan inay noqoto inantayadii, oo isagana dee karkaayo dhibaatada ay ku hayso dee annaga way nagu haysaaye, waa saasun bay noqon insha Allah.
Waa si wanaagsan. Haye, saasaynu ku qoranaa, safgarad wanaagsan. Haye.
Waxa weeyaan adeer, dee kolley si wanaagsan buu arrinka isaga dhamaanaya haddii eebba idankeeda yeesho. Dee raq iyo ruux meesha ku dambaysaba horta waa la helaya mas-uuliyaddii. Wakaa caadalkuna caadalkaagina dee waa kuwii wada hadlay. Saasay insha Allah si nabad qabto oo khayr leh inoogu dhamaanaysa arrinka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo soo dhaweeyo.
Insha Allah saas unbay noqonaysaa. Ha warwarin, ha warwarin, annagu warwarkaas wuu nahayaay. Ha warwarin insha Allah.
Insha Allah. Mar haddaynu iminka sharcigii nootayadii kala qoranay, waxaa kaliya inoo dhiman is-afgaradka aad gaadheen inaad saxeexdaan dhinacyadiinu. Marka Waxaa ugu horeynaya saxiixaya Suldaan Xundub ayaa saxiixi doona.
Khayr bay noqonaysaa, Ilaahay wuu inoo soo dhaweynaya inantaya.
Insha Allah. Soo kac adiguna. Haye, soo wareeg adiguna.
Halkan ba iska soo.
Ma saxiix. Ha, insha Allah waxa weeyaan dee saasaynu isku ognaa insha Allah.
Ha, insha Allah.
Warkuna saasuu inoogu dhan yahay.
Ilaah ku dhow.
Aad iyo aad
Waxa weeye inantayda waa saas un baynu ku maqan nahay. Dee ha u baqana, ha u werwari haddii Ilaahay ka dhigo. Inanta waa inantayadii insha Allah.
Ha, insha Allah guul baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Aad baad mahadsantihiin. Hay.
Khayr baan ku rajaynaya.
Hay, hay.
Ha u werwari, khayr bay noqon.
Hay.
Lambarka soo kan maaha.
Haa walaal, lambarkaas u dir.
Haa, salaam calaykum.
Haa.
Waraaqii baan ilaaway.
Haa, warqadii.
Haa, warqadii baad
Walaal, nuqulkiisa koobigiisa sii.
Waayahay. Ho, waa kuwane.
Kan lahaa.
Haa, waa taasaad adigu leedahay. Waad xafidanaysaa. Waa heshiis weeyaan.
Nootayada koray.
Haa, waa nootayada kor ee kusoo baxaysa walaal. Waa tan, idinkana warqadiina waa tan. Insha Allah. Dee guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Waayahay.
Isafgar wax ka wanaagsan ma jiraan.
Joogi kari weyno wallah. Teeda kale iminka iyaday soo xusuunaydaa. Waa mar kastaas ma qaban lagu soo hayo. Waraaqahan baana wadan doono.
Maya, haddaba waa mid wanaagsane. Islaanta waxa waa inanteenu. Taa kaa taayadu.
Iyadana inay dejiyo. Ay doonaysa.
May, way iska digaysaa insha Allah. Dee islaanta adaa odaygii yahay. Niyadda u deji. Waynu helaynaa inanta insha Allah.
Deji, deji, deji.
Ya.
May way iska digaysaa insha Allah.
Insha Allah. Saas
Hay.
Waa idin salaamay.
Hay Mustafa.
Hay.
Waa beero, waa waalidii.
Waa waalid weeye. Waalid gabadha ka maqantay weeye.
May, insha Allah gacan iska saarayna. Haye walaal, aad baad mahadsantahay ka hor.
Haye walaal, adiga mudan. Haye, haye. Adiga mudan Mustafa iyo
Waanu helaynaa inantii. Waa inantu waa
Maasha Allah, mar hadday hawshaasi dhammaatay.
Waryahay, iska horta kalwaab laadhi tawdiga mutumala wilu. Waryahay, ma ila jiini yarayd oo maqan oo intay nimani wax guurag idinkaga kaxaysinay gowraceen baad halkan iska hurdaa. Waradilitiisfar magacaabay xinyaala ku qabay. Yaa nin rag ahayna wax iska celinaya. Odaygaaga ku dhaamaya maalin baa soolad la baxay. Adigu miyaad waxba juhud iska odhanayn? Yaa nin rag ahayn waa. Xinyaa ma saawima kaaga jirta waa. Warooda meesha ka kac magacaabay. Midda kale inama kiini inantiina yar jiray. Islaantii odaygunba saa ugu meeraysanayaan ay leeyihiin sidan iyo sidan qorshaa la wadaa, inantiina baa laydin lowsiinaya. Ordoo jaaniska ka faa'iidayso imkana ka yara hooyadaa ku fakhraya. Ordoo dhuunta ku dhufa imika. Ord inankan yar ordo ka dhamay maanta. Ma 100 hal hadduu ka badan yahay waar. Tolkaa bixinaya hal baa kugu soo hagaag isagoo. Ordoo imika intaadina ka yar u tag waa jaanis. Haddaad maanta aarsan weydo wallaahi inaad weliga aarsanayn. Ordoo imika inanka yar ka dhamay gebigiisaba. Ka kac meesha. Masaga jiifo kuu yeelay inantiidii hooyadaa dhashay quruxda badnayd hooyadaa ku noqotay ayaa maqane. Ma xayawaan baa tahay? Xayawaankuma guriga iska joogan hinaasime.
Arrinka waxbaa ka jirinaya.
Ordo, ordo.
Nimankana wayna waalayaa garan maayaan.
Waa been, inantiini way dileen, way dileen inantiinii. Iminkana waxaa la doonayaa sidii laydin dababashi lahaa ee laydin ilowsiin lahaa inantiinii. Odayga in shilmo yar loo laabaa la doonaya.
Inanteedii ma noola iyo bilaahi.
Ma noola inantiinii. Ka kac, ka kac waar, xaggeed gogosha u hurta? Orodoo inanka yar dhuunta ku Orod dhuunta ku dhufo imika inanka yar islaanta la jooga.
Keenada rabtaa anagina.
Ka faa'iidaysta jaanis.
Iminkaa kacaa ma arki maayo.
Waa jaanis.
Biyo.
Jaaniska ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta jaaniska. Dhaafa jaanisku. Orod inanka yar kaba kaga sii maanta. 100 hal hadduu ka badan yahay waar inanka yar.
Wallaahi waa run.
100 hal hadduu ka badan yahay inanka yar.
Arrinka wax
Hal baa kaaga soo hagaagaysa.
Ya.
Laandheeraa tahay, reerkaa imika bixinaya.
Ninu xiri inanteedii meel muxuu ugu sheegi laayay imika baradigu sugay iminkan tugay.
Ka dhamee, orod dhuunta ku dhufay ilmaha.
Mayaahe, inankii yaraa reerkoodii, nimankii reerkooda ahaa bal la hadla sidan isi maahee. Yaa xagee igu aamusan nimanku? Boorta imka aan qaraaca kan walaalkii weeyaan baan malayna markaas. Bal la hadla. Yaa salaam, maxaa khaldan? Kani waa walaalkii baan malaynayaa. Walaalkii aan la hadloon idhaahdo Maxaa inaga khaldan? Salaamu calaykum. Walaal, soo ma tihid inankii Nimco guursaday walaashii walaalkeed? Cabdirasaaq walaalkii soo ma tihid, inankii Nimco qabay walaalkii? Ooyo, wax wara maxaad haysaa? Haye. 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 Ooyo, waxaan ku idhi baaluuna yara waraan ku hayay, gurigii igu kaalay.
Gurigaagii?
Haa, iswareysanay, gurigii baan joogaaye, igu kaalay.
Gurigii baad joogtaa maka?
Haa.
Haye, ma dhow baan ku imanaya bacdalqadada insha Allah.
Ayo, soo dhaqsayaa.
Haye.
Anay mar walba khiyaal igu maaweelinayaan, ciidan baan u dhiibnay, waxbaan u dhiibnay. Ciidanku kuwaan waxba keenin ba.
Way kumaaweelinayaan.
Waa la isku soo galaan kuuri.
Way kumaaweelinayaan, waxba kuma hayaan. Intaas way dhimatay.
Aa.
Iskaas ina baad sugaysaa miyaa? Wallaahi waad war hay iska hadasho.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooyo, iska waran?
Salaam calaykum.
Haa, soo socda.
Iska waran hooyo?
Waan fiicana, seetii?
Macaantii.
Soo fadhiiso hooyo.
Ka waran xaaladda?
Wallahi waan fiicannahay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa naga wanaagsan.
Suma wacanidi.
Haa, ii warrama, maxaa siin?
Aad baa loo fiican yahay. Horta wadigii la soo hadlay.
Haye.
De markaad ila soo hadashayna, ninkan baan hore u soo kaxeeyey.
Haye.
Wax kalena maan soo kaxayne.
Hee.
Dee kolley waa ninka kiiska gacanta ku haya.
Haye.
Dee ta waxaan is idhi, dee kolley wixii warahee dee ay maamadu hayso ee soo kordhaa, waa intaasay faa'iido u yeeshaanoo kiiska wuxuun uga furfuraane.
Haye. Haye. Haa.
Ha ku raaco.
Haye.
Bal noo warrano, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay anigu kowdhe.
Waay.
Dee inantii waa sida u maqan tahay.
Waay.
Wax warahoo cadoo dee laynaga hayaana ma jirtiyo, waxa dee inantii raadahoo aad ka haysin oo weli aad soo gudbiseenna ma jirto kawdhe.
Haye.
Dee kolley inantiina inagu bay nagu maqan tahay oo dee anaga markii noogu war dambeysay dee inigaa inagu ogey.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Dee iminkana nin sheekha baan u tagay oo halkan oo wax sheega.
Sax.
Inanku wuxuu ku yiri inantii waa la haystaayo meel buura dhexdooda baa lagu haya, inantii waxbaa xajinaya buu igu yiri.
Buuro dhexdooda?
Aa.
Haye.
Dee marka arrinkaa maxaad ka ogtihiin? Ila inantii niga mas-uuliyin niga saarnaayo inoogu war dambeeyey.
Ha.
Dee meesha buuraha dhexdooda lagu haya waxaa dee talow wax ma ka
Ha.
Dee horta arrinkaasi waa weji kale.
warqabtaan? Haye.
Oo dee wadaad iyo wax sheeg sheeg iyo waxaasi ma garanaysaa, dee wax qorshaha noogu jiray muu ahayna, dee kiiska si kale dee u baadhanayeen ciidanku.
Muhay. Haye.
Laakiin bal arrinkaasina dee wuxuu furfuraba.
Haye.
Dee horta wuu ku maqlaya.
Haye.
Horta aan ku warramo. War nabada lagu siiyey.
Haye.
Annagu dee marka hore inantii muxuu ahaayey markii aan sheekada aan maqalay ee dee kiiska naloo soo gudbiyey, waxaana lagu yidhi inantii dil, ninkii dee wuu dilay.
Haye. Haye. Haye.
Ma garatay? Dee dil baan anagu ayaan baadhanay.
Haye.
Inankii dee wax dil oo haba yaraatee aan ku haynaana dee horta ma jirto.
Haye. Haye.
Dhinac walba waan ka baadhay.
Haye.
Habeen iyo maalin kama seexdo.
Haye.
Ma garatay? Iminkii haatanna dee meeshiina hore waan u tagnay anigii walaalkii, oo isagiina dee waxaan ku nidhi soo tus.
Haye. Haye.
Ma garatay? Marka waxaan doonaynaa ba inaan dee dibna halkan dee aad sheegaysa aad leedahay buuro dhexdood baa dee lagu haystaana ya, dee inaan annagii dee ile annagii baa kiiskii gacantii ku haynee inaan dee soo baadhno ayaan dee doonaynaa.
Waa run. De waa saxee.
Ma garatay? Laakiin wax dil oo haba yaraatee aan inankii ku haynaa haba yaraatee ma jirto.
Haye. Haye.
Hay.
Dee horta inantii mar haddiiba la yidhi meel baa lagu hayaa, dee waxaa haya isaga una haydaan, horta aniga Ilaahay baygo.
Ha. Haye.
Laakiin ninkii sheekhiya igu yidhi waxbaa xidhxidhay, wuxuu isoo kala cadinaya 20 cisho kadib buu ila ballamay.
Ha. Haye. Haye.
Dee markaa isaga noqotaya iyo cid kala noqotayaaba, dee horta sheekada 20 cisho kadib baan ka war sugaynaa.
Haye. Isagii annagaa gacanta ku haynaa.
Ah, sax.
Taa ka werwer la'aw.
Haye.
Isagii annagaa gacanta ku haynaa.
Haye.
Anaanu muxuu ahaayey gacanta ku hayo weliba.
Haye.
Ma garatay? Kiiskiina gacanta muxuu ahaayey uu iigu jiraa. Ma garatay? Dee adna sheekh baan u tegi baa tiri, sheekhan iyo dee muxuu ahaayey iyo dembiga dee meesha yaalaana dee muxuu ahaayey way soo berbergelayaan.
Haye.
Ma garatay? Dee adu taada wada, annaguna taayadaan wadana, annagaa dhamaysana hawsheeda.
Waayahay, markaa ninkaa ku noqdo anaa nigu soo war celinaya.
Ah.
Sheekhu waa beenaale, ninkii inantii waa la dilay, lafaheedii way qambabeen.
I dhegeyso.
Ha.
Arrinkan ay inoo sheegtay.
Walaa. Ha.
Kolley waxbuu inoo furfuri karaa.
Haye.
Markaa bal ha ka war doonto 20-ka cishe.
20-ka casho waqti waan ku siinaynaa. Ma garatay? Annaguna dhinacayaga ayaan dee muxuu ahaayey ayaan ka wadanaa kiiskii.
Waa sax wey.
Ma garatay?
Waan isku soo noqonaynaayo.
Waan isku soo noqonaa insha Allah.
Waan ka war haynaynaa bal kiiskaasi meesha ku dambeeyana.
Insha Allah. Ma inantaa ilaa xad ilaa xad heedhe Habeen iyo maalin kama seexdo.
Horteena Waad saxsan tahay.
Sidaan muxuu ahaayey programkii sidaan dee u dabagalo. Ninkiina anaa gacanta kugu haya.
Sax.
Ma garatay? Waan anuu ii xidhan yahay, anaa muxuu ahaayey waxuu dee isagu si walba waan u baadhay, habeen iyo maalin waan la baxaa, waxbaan ka qoraa.
Waa sax.
Ma garatay? Wuxuu dee dilo nina dee naagtiisa dilitaan dee uma quudhayo.
Waa Dee way naga wada maqantay, isagna way ka maqan.
Isna way ka maqantoo dee muxuu ahaayey adna beerkaagii baa maqan.
Haa, Ilaahay noo soo wada dhaweeyo.
Ilaahay noo soo dhaweeyo insha Allah. Ya.
Waan soo ducaynaa insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa.
Haye, namar in yar waan kaa daba imanayaa, iska sii soco.
Waay.
Waxaad ii sheegtaa.
Hee.
Waxaad ii sheegtaa.
Hee.
Maxaa tiri? Sheekh baan u tegey.
Sheekh baan u tegey.
Haye.
Ninkii sheekhu wuxuu igu yidhi 20 cisho kadib igu soo noqo.
Haa.
De waxbuu la hadlay, anigu maan arkay waxaa la hadlayay, laakiin isagu ninkaa wax aanan anigu arkayn ayuunbaa la hadlay, war iiga soo guray.
Sheekha magacii?
Sheekha magaciisii.
Haa.
Horta dumarkani walaala markaad wax raadinayso ninba ka boqolo tali baa la dhaa, moogtahay.
Haa.
Marka sheekha magaciisa waa la ii sheegayoo magacii la iigu sheegay wuxuu ahaa Qawdhan.
Qawdhan?
Haa.
Allah, Qawdhan, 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 sheekha weyne wax sheeg sheegay ee kaahinkaa soo maa?
Haa, wax Haa, ee jin aragga, waa jin arag baa la yidhi.
Waan maqlay, waan maqlay.
Kaasuu hayo. Wuxuu igu yidhi inantaa way joogtaa, waa la hayaa, meel baa lagu hayaa, laakiin warkeeda oo cad 20 cisho kadib igu kaalay buu yidhi. Dee 20kii cisho igu fogaado wakaa warkii ilaa inagana xitaa inila soo aaday waan sugi kari waayey.
Annagii baa
Ala ala bila ala.
Anigoo taydii khaatiya intaad ku isla kiis kale.
Arwan xidhayaa namari.
Waa shirqool, waa shirqool.
Namari ala. Namari rifeetaan ku qoriya.
Shirqool, waa shirqool.
Namari rifeetaan ku qoriya.
Islaantu waxay kugu yeedhaysay, waxay doonaysay inuu ninkeedii ku dilo.
Rifeetaan ku qoriya namari.
Masaasaad iigu yeedhay?
Namari, namari. Laakiin dembigiina waad xidhan.
Dhakhtarigee, dhakhtarigee, dhiig baa iga socday.
Namari rifeetaan ku qoriya.
Ma noolid, ma noolid, ma noolid.
Namari rifeetaan ku qoriya.
Wakaa dee, wakaa isna kiis kale ii keen oo anu kiisas baan qaadi karaa mise buuq intaa ka badan baan qaadi karaya? Inantaydii baa maqan oo buuq baan ku jiraayay. Kanaada ayaa filaygaaba igu daranba naa filaysanaa wuxuu cuudu billaahi min shaydaan. Bal imika inankaa yar ayaa dirsaday, inankaa yar imika ayaa dirsaday, ha ka soo warkeena jeelka midh intaa leegna ka daba tegi maayo. Inanta irbacagu biyuhu ka galanu doonaya isaguna iminka inan kolba jeel ugu tago, kolba cunto u geeya, gaajada kugu dildha saldhigga dhex iyo hareerihiis.